Saacado kooban un ka hor markii uu istaagay weerarkii ama dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee Israel iyo Iiraan, ayuu wasiirka difaaca ee waddankaasi Iiraan, Casiis Saada, uu ku tegay dhinaca iyo waddanka Chinaha safar. Isla mar ahaantaasina safarkaasi waxa uu ahaa mid uu kaga qayb gelayo shir ay leedahay ururka iskaashiga ee Shanghai, kaasi oo xilligaasi keenay su-aalaha fara badan. Isla mar ahaantaasina maadaama xilligaasi la filayay ama sida caadiga ay ahayd inay Iiraan kasoo kabanayso ama ugu yaraan ay qiimeynayso khasaarihii kasoo gaadhay dagaalkii 12-ka maalmood socday, isla mar ahaantaasina ciidankeedu dib u habaysanaya kaadharka iyo sidoo kale xaaladihii kusoo kordhay iyo wixii ugu dambeeyey ku dhacay iyo khasaaraha iyo qiimeynta iyo sheekadaasi oo dhan. Su-aashu waxay ahayd, maxaa keenay xilligan in uu wasiirka difaacu tago Iiraan, Chinaha? Dadka qaar waxay u akhriyeen in Iiraan ay doonayso inay kor usii qaado xiriirka ka dhexeeya iyaga Chinaha, isla mar ahaantaasina ay gaadhsiiso xiriir istaraatiiji ah, kaasi oo u suurtagelin karaa in ay Iiraan maalin maalmaha ka mid a Chinaha ay ka codsan karto ama uu isagoo ka caawin karo waxyaalaha la xiriira dagaalada iyo sidoo kale difaaca. Taasi ay ugu mudan tahay ama loogu hadalhayn badan yahay diyaaradda loo yaqaano GS-10, taasi oo ahayd diyaaradda ay Bakistan kusoo riday, sida ay sheegatay xilligaasi, shan diyaaradood oo ah diyaaradaha Rafale ee Faransiisku soo saaro, isla mar ahaantaasina ay haysteen ciidamada Hindiya. Diyaaraddaasi oo xilligaasi caalamka aada looga dalbanayay wixii ka dambeeyey soo ritaanka diyaaradahaasi Hindiya ay leedahay. Daba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay xilligan in Iiraan iyo Chinuhu ay xiriirkooga dib u cusboonaysiiyaan ama ay Iiraan ugu yaraan ku fikirto inay xiriirkeeda kor ugu sii qaado? Xiriirka ka dhexeeya Chinaha iyo Iiraan marka hore sidee buu ahaa? Maxaase xilligan kusoo aadiyay ama waqtiga xilligan maxaa kusoo hagaajiyey? Ma waxbaa iska bedela xiriirkii Iiraan iyo Ruushka ka dhexeeyey? Balse marka hore xiriirka Ruushka Iiraan ka dhexeeyey laftigiisu sidee buu ahaa xilligii hore? Maxaase xilligan keenay in Iiraan ay u janjeersato ama ay u badato dhinaca iyo Shiinaha? Waa su-aalahan caawa ku furfuri doono xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Fadhaanfadh. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Cabdiraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sanadii 2009-kii ayay ahayd markii dooni laga leeyahay ama sida sanadii 2009-kii ayay ahayd kadib markii dooni kasoo baxday dhinaca iyo waddanka Finland, isla mar ahaantaasina oo socota waddanka Algeria, taasi oo siday xoogaa looxaana ama looxaan qiimahooga lagu qiyaasay xilligaasi qiyaastii 1,500,000 oo dollar, ay xilli ay mareyso badda Baldiiqa loo yaqaano ama badda Ruushka ka agdhow ee ay ku xeeran yihiin wadamada laysku dhahda Baldiiqa ee Latvia iyo ay ka mid tahay iyo Estonia, ayaa waxay doontaasi iyadoo halkaasi mareysa la kulantay xilli ay si kadiisa ugu soo baxeen koox afka duuban, isla mar ahaantaasina saaran nooc ka mid laashada aadka u dheereeya, sidoo kalena ku hubeysan qoriga caanka ee Soomaalidu aadka u isticmaashay AK-47. Isla mar ahaantaasina kooxdaasi daqiiqadaba kumay qaadanin intay doonta qabsadeen, sidoo kalena ay xirxidheen xubnihii doonta watay oo xilligaasi iyo sidoo kale shaqaalihii ka shaqaynayay oo xilligaasi ka koobnaa 15 qof, kuwaasi oo dhammaantood ahaa Ruush. Caalamku xilligaasi wuxuu isweydiiyey cidda afduubkani ka dambeysa. Dee budhcadbadeeda Soomaalida kama soo gaari karto, isla mar ahaantaasina budhcad kale meelahan laguma ogeyn lamana filaynin. Yaa ka dambeeya? Maxaase laga faa'iidaya doontan yare looxaanta sida ee gebigeeda xataa haday looxaanta qaataan aanay ka faa'iideyn wax ka badan 1,500,000 dollar, waaba haddii laga iibsaday? Xilli uu caalamku su-aalahaas isweydiinayo, dhinaca Ruushka waxaa kasoo yeedhay warbixino kala duwan iyo faahfaahino kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay sheegayeen in afduubku ilaa hadda aanu caddayn. Balse madaxweynihii waktigaasi oo xilligaasi Ruushka madaxweynaha ka ahaa, ninkii la odhan jiray Dimitri Medvedev, ayaa soo saaray maalmo kadib go-aan wasiirka difaaca ee Ruushka oo xilligaasi ugu sheegayo in loo baahan yahay in doontaasi lasoo helo meel ay ku maqan tahayba, isla mar ahaantaasina laga war doono dadkii saarnaa ee Raashiyaanka ahaa halka ay ku dambeeyeen. Maalmo kooban kadib, 17-kii bishii Augusto, ayuu wasiirku sheegay in la ogaado doontu halka ay joogto. Doonta waxaa lagu sheegay meel la dhahdo jasiiradda madaxa akhtarka leh. Maxaa halkaasi geeyey? Maalmo kadib waxaa caddaatay in doonta cidda afduubtay ay ahayd Mossad, ciidamada sirdoonka ee gumeystaha Israel. Isla mar ahaantaasina xilligaasi Israel waxa ay sheegtay in doontu aanay sidin looxaan sida lagu doodaya ee ay sido qeybo ka mid ah gantaalaha S-300, kaasi oo ah gantaalo loogu talagalay in ay difaaca ka howlgalaan, isla mar ahaantaasina lagula dagaalamo diyaaradaha iyo waxyaalaha lamidka ee hawada sare waddankaga soo duula, kuwaasoo sida magacooga ka muuqataba ilaa 300 kilomitr wax ka ridi kara ama ka ogaan kara diyaaradda soo gashay. Waqtigaasi Mossad waxa ay sheegtay in gantaalahaasi ay u socdeen waddanka Iran, isla mar ahaantaasina ay ka qayb ahaayeen heshiis ay hore wada galeen Iran iyo Ruushku. Balse su-aashu waxay tahay, maadaama ay Mossad sheegtay in gantaalaha lasoo saaray ka hor intii aanay soo gaarin doonta Finland, isla mar ahaantaasina doonta marka hore kasoo qaaday magaalada loo yaqaano Kaliningrad ee ku taala waddankaasi Ruushka, dekadaasina laga soo saaray gantaalaha, Sida ay Mossad ku doodaysay waqtigaasi. Su-aashu waxay tahay, heshiiskan S-300 ku goormu dhex maray Iran iyo Ruushka? Iran iyo Ruushku 2007-dii ayay isku afkarteen in ay Iran ka iibsato waddanka Ruushka gantaalaha loo yaqaano S-300, kuwaas oo difaaca. Isla mar ahaantaasna xilligaasi Ruushka maadaama ay ku heshiiyeen lacagta in badan oo kamid ah Iran bixisay, oo xilligaasi lagu sheegay lacagta ay bixisay inay ahayd 160 milyan oo dollar, maadaama gantaalku ama difaacu waqtigaasi qiimihiisu ahaa lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar. Iran waxay xilligaasi ahayd inay la wareegto gantaalahaasi 2009-ka iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale, isla markii ay xaaladani socotay, waxaa laba safar oo kala duwan ku tegay dhinaca gumaystaha, iyagoo ka socda xubno kala duwan oo ka socda dhinaca gumaystaha, kuwaasoo tegay waddanka Ruushka. Mid wuxuu ahaa safar qarsoodi ah oo la qariyey, midna wuxuu ahaa safar la shaaciyey. Safarka la shaaciyey waxaa xilligaasi hogaaminay madaxweynihii gumaystaha ee waqtigaasi, ninkii la odhan jiray Shimcon Peres. Isla mar ahaantaasina waxaa uu la kulmay madaxweynaha waddanka ee waqtigaasi, isagoo kula kulmay mid ka mid a xarumaha lagu nasto oo ku taala Badda Madow, magaalo dhacda oo la dhahdo Sochi. Kulankaasi oo la sheegay inuu qaatay 4 saacadood, halka kulan kale qariyana uu hogaaminayay ninka magaca xun leh, ninkana ra-iisul wasaaraha ka gumaystaha, Netanyahu. Isla mar ahaantaasina la socday la taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka ka mid a iyo qaar kale oo militariga ka mid a, kuwaasoo xilligaasi la qariyey. Waxaana uu ku tegay diyaarad gaar oo ay soo kireysteen oo aan ahaynta xukuumadda. Isla mar ahaantaasina saacado kadib markii uu kulan la yeeshay xilligaasi xukuumadda Moscow, waxa uu dib ugu soo laabtay meeshii uu ka tegay. Waxa ay xilligaasi warbixinuhu isku raaceen in laga wada hadlay in aan Iiraan laga iibinin gantaalahan S-300-ka, isla mar ahaantaasna Ruushku aanu gantaalahaasi dhamaystirin oo aanu heshiisku sidii loogu talagalay u dhicin. Ruushku muddo ayuu go-aankaasi inuu fuliyo ka meereysanayay, isla mar ahaantaasi aanu ku dhiiranin. Balse waxyaalaha la sheego inuu Netanyahu ugu hanjabay xilligaasi Ruushka waxaa ka mid ahayd in haddii Ruushku Iiraan siiyey gantaalahaasi ama uu ka iibiyo, maadaama iibsatay, uu u dhammaystiro heshiiskaasi, in Israa'iilna laga yaabo inay dhinaceeda iyadna hub ku taageerto Georgia, oo sanad kooban, sanaduun ka hor qiyaastii markii hawshan dhacday waa 2008-dii, uu dagaal dhex maray iyaga iyo Ruushka, isla mar ahaantaasina xilligaasi oo ka dhac dagaal aada u qalaadh oo dagaalka loo yaqaano dagaalkii Georgia, taasi oo laga yaabo in Ruushka cabsi gelisay ama ugu yaraan ay ku abuurtay cabsi ah in lagu soo xoogeyn karo cadowga shalayto la dagaalamayeen. Isla marhaantaasina taasi ay ku keenaysa khalkhal dhinaca amniga ah, maadaama Ruushku taageeray labo dhinac oo sheegta gooni istaag, kuwaas oo la kala dhahdo South Ossetia, South Ossetiada Koonfureed iyo sidoo kale Abkhazia. Balse ugu dambeyntii Ruushku waxa uu helay fursad sheegaysa heshiis markii la gaadhay, ama aan idhaahde golaha amnigu uu soo saaray cunaqabatayn la xidhiidha dhinaca iyo Iran, cunaqabatayn waqtigaasi la saaray, taasi oo sheegaysa inaan laga iibinin hubka noocyo ka mid a. Ruushku waxa uu qiil ka dhigtay in haddii hubkani uu ka iibiyo Iran, ay taasi macnaheedu tahay inuu jebiyo cunaqabatayntii uu golaha amnigu soo saaray ee uu soo rogay dhinaca Iran. Balse waxaa hubaala in cunaqabatintaasi keliya ay qiilun ahayd, balse aanay waxba ka jirin. Laakiin Ruushku, maadaama cunaqabatinta aanay ku qornayn in Iran laga iibiyo gantaalaha difaaca loo isticmaalo, balse ay ku qornayn in Iran laga iibiyo ay mamnuuc tahay hubka weerarka ah noocyadiisa kala duwan. Iran waxa ay bilowday 2011-kii wixii ka dambeeyey in ay Ruushka maxkamad la gasho, isla mar ahaantaasina waxaa maxkamad la iskula galay maxkamad ku taala Yurub, taasi oo ah maxkamadda ka shaqeysa ururka amniga iyo iskaashiga Yurub. Maxkamadda mudda ay socotay 2011-kii ilaa wixii ka dambeeyey, Iran dhinaceeda waxay ku doodaysay in sharikadda Ruushka ay xukuumaddu leedahay, maadaama heshiiska ka baxday, Iran ay lacagta hore usii bixisay intii ugu badnayd, loo baahanya inay bixiso magdhow qiimaheedu yahay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ruushku in badan buu isku dayay inay Iran ka noqoto tallaabadaasi ilaa laga soo gaadhay 2015-kii, taasi oo madaxweynihii waqtigaasi Vladimir Putin uu sheegay in uu joojiyey cunaqabatayntii saarnayd, ama hadaynu si kale u dhigno, in uu joojiyey go-aankii Iran loogu diiday hubkaasi. Isla mar ahaantaasina go-aankaasi uu maanta laga bilaab yahay waxa kama jiraan. Muddo kadib waxaa si rasmi loo fuliyey go-aankaasi, kadib markii uu golaha amnigu isku raaci waayey in dib loo cusbooneysiiyo ama muddada loo dheereeyo cunaqabatintii la soo saaray 2009-ka dhamaadkeedii 2017-kii. Isla mar ahaantaasina Iran waxay la wareegtay hubkaasi 2017-kii, isagoo hubkaasi shaqada galay 2019-kii. Balse marka hubkaasi laga yimaado, xidhiidhka Iran iyo Ruushku ma uu ahayn mid degan ama mid ku taagan aga adag, gaar ahaan dhinaca Ruushka marka loo eegayo. Iran iyo Ruushku marka laga yimaado xidhiidh ay leeyihiin, laakiin haddana waxaa jirtay in Ruushku in badan oo kamid a go-aana ay soo saareen Qaramada Midoobay uu taageeray, kuwaas oo Iran liid ku ahaa. Sidoo kale waxaa jirtay in Ruushka laftigiisu aanu taageerin intii uu dagaalkani soconayay. Sanadii 2022-kii, gaar ahaan bishii February 24-keed, markii Ruushku ku dhawaaqay weerarkii uu ku qaaday dhinaca Ukraine, Iran waxay ahayd wadamadii taageeray Ruushka haddii laga hadlayo hub ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba, taasoo Iran ku mutaystay cunaqabateyn dheeraada lasii saaro.
Hub ahaan, Iiraan waxay ku taageertay Ruushka hub kala duwan oo ay ugu caansan tahay diyaaradaha droneska noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan nooca loo yaqaano Shaahid, isla mar ahaantaasina kuwaasi oo diyaaraddaasi oo shaqadeedu tahay dagaalka cirka ee dhulka iyo sidoo kale dagaalka loo yaqaano dagaalka electroniga ama electronic war, kaasi oo ah inay khalkhal ku furto diyaaradaha kale dhigeega ah ama inay khalkhaliso xataa nidaamka difaaca cirka iyo sidoo kale waxyaalaha la xidhiidha. Taasi oo Iiraan u dirtay tiro aan ilaa hadda tirada rasmiga la sheegin, balse malaayiin ay ku sheegayeen xataa warbixinaha qaarkood. Sidoo kale Iiraan waxay u dirtay dagaalka muddo kooban un ka hor, waa dagaalkii dhawaaniyadii Israa'iil dhex maray ee sida wakaaladda Reuters sheegayso in ka badan 300,000 oo madfac oo nooca dhulka laga ridaa, maadaama xilligaas Ruushku aad u baahnaa madaafiicda noocyada kala duwan. Sidoo kalena Iiraan waxaa u dirtay 400 oo gantaal oo nooca balastiga ah, gaar ahaan nooca masaafada kooban jara ama masaafada gaaban jara ah, kuwaasi oo loo yaqaano Fataax 330. Sidoo kale waxa ay wakaaladu qortay laftigeeda sida Reuters in la saadaalinayo dagaalka maalmo ka horun inay Iiraan u dirto gantaalo kale oo noocaasi lamid a, balse oo dagaalku kasoo dhex galay. Haddaba Ruushku isagu muxuu ugu bedelay Iiraan markii dagaalku ay weerarka kadiska uu gumaysto ku qaaday, isla mar ahaantaasina beegsay jeneraalo kala duwan oo jeneraaladii ugu sarreeyay xukuumadda iyo aan idhaahda taliska militariga iyo taliska ilaalada kacaanka iyo sidoo kale xubnaha kale ay kamid ahaayeen culimada nuclearku? Ruushku waxyaalaha uu ku qaabilay ee caalamka qaar badan oo kamid ah xataa ay ku qosleen waxaa kamid ahaa in uu keliya cambaareeyay oo xataa cambaarintiisu soo habsaantay dhinaca Israel, uu sheegay inay fale foolxun ku kaceen. Sidoo kale Iiraan wax taageero ah oo mid military ama hub iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed iyo xataa mid sirdoon oo la sheego Ruushka kama helin. Isla mar ahaantaasna Ruushku wuxuu warkiisa kusoo koobay nintaasi. Haddaynu si kale u dhigno, Ruushku waxa uu ahaa si guud wadan daawado fiican ka ah waxa Iiraan ka dhacaya, lagana yaabo in wax ka baranayay, balse aan waxba ku darsanin. Dhinaca kale, inkastoo imka laga yaabo in Ruushku aanu baahidii Iiraan u qabin marka hore aanu hadda u qabin oo baahidiisu ay ka yaraatay intii hore, maadaama Kuuriyada Waqooyi imka uu adigu tiirsan yahay xataa ciidamo ku darsatay tobanaan kun oo askari gaadhaya oo dhinaca militariga ka hor dagaalamaya Ruushka, balse haddana waxaa hubaala in Iiraan isku dayday dhowr jeer inay hesho hub kala duwan oo Ruushku leeyahay, oo kamid yahay gantaalaha loo yaqaano difaaceedka loo yaqaano S-400 iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano diyaaradda loo yaqaano Sukhoi 35. Diyaaradan iyo sidoo kale waxyaalaha la xidhaa ama S-400-ka, waxyaalaha loo badinayo ama sababaha loo badinayo inaanu Ruushku u ogolaanin Iiraan marka laga yimaado inaanay Iiraan dhaqaale ku filan haysanin oo laga yaabo inaanay bixinin, waxaa ka mid ah in Ruushku hadda uu u baahan yahay hub kasta oo gacantiisa ku jira, maadaama xilligan dagaal ku jiro 3 sannadood dhaafay oo dhammaadna aanay hadda muuqanin sida muuqata. Sidoo kale hore intaan dagaalka la gelin ka hor, waxyaalaha xoojinayay in aanu Ruushku tallaabadaasi qaadin waxaa ka mid ahayd wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysay isaga iyo gumaystaha xilliyadii ka dambeysay 2015-kii, kadib markii Ruushku soo gala dagaalka Suuriya, isla mar ahaantaasina uu gudaha Suuriya ku faafiyey qaybo ka mid ah lidka diyaaradaha gantaalaha loo yaqaano S-400-ka. Isla mar ahaantaasina gumaystuhu maadaama xilligaasi duqeyme ka geysan jiray Ruushka, aan idhahdee Suuriya, Ruushka way ka wada shaqaynayeen in duqeymahaasi diyaaradaha geysanaya aanay gantaalahaasi ka hortegin oo aanay beegsanin, iyaguna aanay sidoo kale beegsanin ciidamada Ruushka meesha joogaan. Sababta gantaalaha loo keenana waxay ahayd sidoo kale in lagu ilaaliyo diyaaradaha Ruushka, maadaama intaan gantaalahaasi la keenin muddo kooban ka hor 2015-kii waddanka Turkiga, gaar ahaan ciidamada militariga Turkiga, ay xilligaasi soo rideen diyaarad loo yaqaano Sukhoi 24, taasoo Ruushka iyo Turkiga xilligaasi ay xiriirkooga aada u xumaaday kana cadhisay Ruushka, inkastoo Turkigu sheegeen in hawada Turkiga ay diyaaraddu soo gashay loona digay oo ay waxba maqli weyday. Sababahaasi iyo sababo kale oo culimada qaarkood ama khubarada qaarkood ku sheegayeen inay ka mid tahay in Ruushku aanu doonayn, gaar ahaan Putin aanu doonayn Trump ka cadhaysiiyo, maadaama xilligan Trump u arko joogitaanka guriga cad Trump fadhiyo inay tahay fursad uu Trump kusoo gabagabayn karo dagaalka iyaga Ukraine u dhexeeya ee muddada dheeraaday, sidoo kalena ah dagaalka dhiigbaxa ku ah Ruushka ee hadda aanu dhammaadkiisu muuqanin. Waxaa la sheegayaa in Trump aanu ka cadhaysanayn Putin oo aanu diyaar u ahayn in Iiraan darteed Trump uga cadhoodo, maadaama Maraykanku uu dagaalka dhinac toosa ka ahaa tan iyo marka uu bilaabmay, xataa intii aanu duqin tooska ka fulinin gudaha Iiraan. Sidaas daraaddeed Putin waxa uu doonay inuu Trump soo dhaweysto. Haddii uu tallaabo qaadi lahaa, xataa mid sirdoonna ha noqoto, ee macquul may noqoto inuu Trump ka aamuso. Haddaba su-aashu waxay tahay, miyaanu madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, sidoo kalena ahaa la taliyaha amniga qaranka, ninka loo yaqaana Dmitri Medvedev, maalmihii dagaalku socday miyaanu soo qorin qoraal Telegramta kusoo qoro sheegaya in ay jiraan wadamo laga yaabo inay Iiraan nuclear siiyaan? Miyaan Ruushka taa loo qaadan karin? Horta Ruushku inuu nuclear siiye iska day, waxyaala ka fudud oo xataa suurtagal ah ayuu Iiraan siin waayo, oo kamid tahay macluumaadka sirdoonka iyo in dayax gacmeedka Ruushku leeyahay macluumaadka ay soo gudbiyeen uu Iiraan la wadaago, haddii ay tahay diyaaradaha weerarka kusoo qaadaya iyo haddii ay tahay waxyaalaha kale la isticmaalayo. Sidoo kale Ruushku xataa muu siinin waxyaala fudud oo ka caawin karaya Iiraan iyadu laftigeedu isdifaacday, kamid tahay nidaamka electroniga ah ee lagu khalkhalgeliyo ama tashushka lagu furo diyaaradaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha droniska ah oo door lixaadle ku lahaa dagaalkan ugu dambeeyay 12-ka cisho soconayay. Saas daraaddeed isagoo intaasi oo ka fudud bixin kari waayey, suurtagal may ahayn inuu hub nucleara bixiyo?
Xataa bambana ha noqotee. Sidoo kalena Ruushku xilligan diyaaro maaha xilligan la joogo in uu xamilo waxaa ka dhalanaya haddii hubkaasi bixiyo. Waxaasi oo dhan waxayna tusayaan in xidhiirka Ruushka iyo Iiraan aanu ahayn mid dhaafsiisan afka baarkiisa, gaar ahaan dhinaca Ruushka marka laga eego, walow ay Iiraan ku garab istaagtay waxaasi oo dhan aynu soo sheegnay, sidoo kalena diyaar oo ahayd inay garab istaagto, balse haddana Ruushku aanu bixinin ama aan ugu yaraan istaagin halkii ay Iiraan ka filaysa inuu istaago. Sababahaasi ayaa loo badinayaa in Iiraan hadda ay xoogga saarayso inay dhinaca Jinaha la safato, isla mar ahaantaasina sii xoojiso xidhiirkeedii Jinaha ka dhexeeya. Jaynuhu iyo Iiraan inkastoo xidhiirka hadda ka dhexeeya yahay xidhiir ganacsi oo keliya, isla mar ahaantaasina 80% ilaa 90% shidaalka Iiraan soo saarto Jaynuhu ka iibsado, taasi oo ku dhow 3 milyan oo foosto oo maalinkii Iiraan soo saarta ah, balse haddana xidhiirkoogu ma aha mid dhaafsiisan intaasi, walow ay warbixinaha qaar sheegeen in diyaarado Jaynaha ka socdaa ay Iiraan wax u keeneen, balse haddana maaha warbixina la xaqiijiyey ama la xaqiijiyey ugu yaraan waxa ay u keeneen waxa uu ahaa. Laakiin Iiraan waxay hadda saadaalinaysaa ama ugu yaraan ay filanaysaa, marka loo eego safarka wasiirka difaaca uu ku tegey, in uu kor u qaado xidhiirka ka dhexeeya iyaga Jaynaha, si mustaqbalka ay suurtagal u noqoto inuu Jaynuhu ama hub ka iibin karo ama Iiraan laga yaabo in ay taageero dhex marto wada shaqeyneed, ay ka mid tahay in ay Iiraan iyo Jaynuhu wada sameeyaan diyaaradan nooca loo yaqaano JS-10-ka, taasi oo sida uu Jaynuhu markii hore Bakistan ula saxeexday, maadaama Bakistan diyaaradaasi ka iibsatay ula saxeexdo, ay ka mid noqotay Bakistan waddanka Jaynaha la sameeya diyaaradaasi, sida ay F-16 kaba Turkiga, wadamo kale Maraykanka ula sameeyaan iyo F-35 kaba. Walow aan la saadaalinayn in gooraha soo aadan ay Iiraan iibsan doonto hub xasaasi uu Jaynuhu leeyahay, sida diyaaradaas aynu soo sheegnay iyo waxyaalaha la midka ah, maadaama dhaqaalaha Iiraan uu hadda aada u liito, cunaqabatona dhabar kasii jebiyeen, dagaalkanna uu dhaawac foolxun soo gaarsiiyey dhaqaalaheeda. Balse su-aashu waxay tahay, ma laga yaaba mustaqbalka inay Iiraan iyo Jaynuhu iskaga dhawaadaan? Mise suurtagal tahay, maadaama China iyo Iiraan hore u kala saxeexdeen heshiis istaraatiiji ah, Maraykankuna uu aaminsan yahay heshiiskaasi inuu ku hoos jiro qodob xasaasi oo sheegaya in 50,000 oo askari ay iman karaan dhulka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda loo yaqaano Kharsha, inaan maalin maalmaha kamid ku aragno saraakiil indhayara oo ku sugan gudaha Iiraan iyo sidoo kale badda Khaliijka? Su-aalahaasi waxaan rajaynaya commentiga kaga socotaan. Inta la isugu imaana muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.